Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa markale muuqaal cusub. Meeshaan waxaan ku sameysanaynaa caawa biscuit. Biscuit ayaan sameynayaa, maasha Allah. Waxaan soo diyaarsaday kiila oo bur ah, plain burka ah. Waxaan soo diyaariyay 2 koob oo sokor ah, sidaa ujeedaanba. Waxaan kaloo meeshaas kusoo diyaarsaday 2 koob oo saliid ah, subag ah. Subaga ghee-gaan ka sameynayaa ama butter ay u yaqaanaan dadka butterka. Ani even though is butter ahayn oo ghee-ga, gasaca iyo ghee-ga. 2 koob oo ghee ayaan soo dhalaalsaday. Shan xabo ukunaka igu jiro. Waxaa halkaas i yaalo oo kaleete baking powder, baking soda, wax yar oo, maxaan ku rahdaye, salt ah, pinch of salt. Waxaa kaloo halkaas ii yaalo kaadisooy, waxyar ayaan ku qiyaasan doona, ayadana qaanda ayaan kusoo diyaarsaday. Kabacdi meeshaas waxaan kusoo shubay laba xabo carfisa ah, I mean oo vanilla sugar qofki yaqaano, maasha Allah. Iyadoo waxay jirtaa biyo ah oo, maxaan ku liquid ah iyo iyadoo powder ah. Ani waxaan use garanayaa vanillada iyadoo ah powder oo sugar ah, vanilla sugar laba xabo. Soo caraf kuugu noqdo. Qofkii rabana haylu isticmaali karaa. Sokorta sidoo kale qofkuu rabo iska yareyn karaa, qofkii jecelna wuu ku badsan karaa. So ani caawa 2 koob sokor ku darsanaa kiilada burka ah, 2 koob saliidana waa kusoo diyaariyey, 2 koob subag, I mean. Asxaabteeda, waxaan isku soo garaacayaa ama aan si fiican isugu soo shiidayaa, haddii Ilaah yiraahdo, shantii xabo ukun ahayd iyo laba xabo oo laba bakeeri oo sokor ah. Marka saas aan iskugu soo shiido, waxaan rabaa inay isku soo tirmaan. Markaa sokorta ma aana shiidin, waa sokortii caadiga ahayd. Markaa mashiinta isla geliyo, inay si fiican usoo dhalaasho oo si fiican ay iskugu soo garaacmataan rabaa, insha Allah, oo buskudka laga dareemin sokorta. Marka asxaabteyda, daawasho wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii rabo wuxuu ku darsan karaa saliid. Saliidda butter ghee-ga ma ahan laazim. So qofkii rabo wuxuu ku darsan karaa ghee, qofkii rabana saliid cadee caadi uu ku samaysan karaa, your choice. Marka ani waxaan kusoo samaystay butterka ghee-ga, sida uu aada u caraf badan yahay, maasha Allah. Keeg markii lagu daro subagaas ama, maxaan ku rahdaye, lagu samaysto biscuitka, is very beautiful and it's nice and smell good, maasha Allah. Marka ani waxaan ku samaysanayaa, insha Allah, labadaas koob oo subaga ah. Asxaabey, waa isku soo shiiday, waana soo tijaabiyey. Farta waxaan ugu fiirinayay inay jariir jariir ku jirto weli ama wax adayga ay ku jiraan. Kadibna waan ku celiyey mashiintii, waa shiidaynaa si fiican. Aada iyo aadna waan kugu mahad celinayaa asxaabteyda qaaliga, meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa muuqaal cusub. Share gareeya, like gareeya, subscribe-ta igu dadaala si fiican. Maxaa ku meel kasta oo communityga ay degan yihiin ku share gareeya, WhatsAppka, Facebooka, ha kala reebeyna asxaabteeda qaaliga, ku share gareeya meel kasta, maasha Allah. Thank you very much. Inta baking sodada wax yaraan kasoo qaatay, baking powderkan wax yaraan kasoo qaatay, qaadadii yar aan ku daraayana kadistooda ahayd aan soo qiyaastay. Wax yaroo cusbaan kusoo daray iyo labadii xabo vanilla powderkii ah. Xabadii kale waatan, xabadna waan ku shubay. Labadaas xabo ayaan isticmaalay, maasha Allah. Carafuu kuu noqonaa. Qofkii rabana haylu isticmaali karaa. Marka aan hayl ma isticmaalayay caawa, vanilladaas bisaan ku daraayaa. Waan isku soo shiidanaynaa intaas. Haddana insha Allah wixii carcarfa ahaa iyo wixii baking powderkii iyo kulli waa isku soo daray. So waxaan rabaa inuu si fiican iskugu milmaan. After that, insha Allah, burkaasaan shaqshaqanaynaa, waan ku qasan doonaa isagana. Mashinta ay xashi doonto. Ma rabi gacanta inaan ku qaso si fiican, waxaan rabaa mashiintaas inay ii qasto. Marka asxaabteeda, waa kaasaa, la socod wanaagsan. Burkiaan soo shaqshaqanaynaa, insha Allah. Burka markaasaa usoo shaqshaqano oo aan kusoo waxeysano, mashiinta ayaan ku celin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Burkana uu ii qiyaasan yahay, waana kiilo kiilo oo plain, maxaa ku dhahdaa, flour waaye. Halka kiilo ma kala reebin, maasha Allah, waa iigu filnaatay shanta xabo ukun ah. Qofkii rabana shan xabo ukun ah ka badsan karaa, seven aa ka dhigan kartaa hadda adiga rabtid. Ukunta yaryar tahay, I mean, ukuntay ku xiran tahay. Sometimes kiilo bura ma qaadanayo shan xabo ukun oo yaryar, toddoba xabaa laga dhigtaa. Hadaa rabtidna shan xabaa ka dhigan kartaa, sa adi jeceshahay. Marka aniga waxaan caawa ku qastay shan xabo ukun ah, maasha Allah, wuuna ii qaatay, aada iigu qasantay, khatar ii noqotay.
Waa soo shaqshaqay burkii, mashiintaan ku celinayaa, iyada ay qaseyso insha Allah si fiican. Waa isku kee dartay si fiican, way gacan xoog la waaye mashiinta ay dhaanto, si fiican isku kee qaseyso. Si fiican markaa iskugu qaso oo isku dardaro, maasha Allah. Waxaan usoo bixinaa banaanka, waa isku keenkeenayaa, waa isku celcelin doonaa si fiican. Aniga xataa waa sii xashi doonaa. Kabacdina waxaan sameyneynaa saxankaas waxaan kusoo diyaarsaday alaabaha lagu jarjaray biskitka, lagu qurxsado, love heartka, starga, different biscuit cutter ii yaala xaggaas, maasha Allah. Marka biskitka waa soo jarjari doonaa insha Allah, gacanteyda ayaan kusoo jarjaran doonaa. Qiyaasta intaan ku kuustay oo diyaarsaday ayaan, maxaan ku rahdaa, xabad xabad yaryar usoo qaataan, gacanta ku fidiyo. Waa easy biskitka, maasha Allah. Markaa sameysanaysid dhib weyn maka maraysid. Xidigtaasaan soo sameeyey markii ugu horeysay. Ovenkaan gelinaynaa, kadibna waa arki doonaa insha Allah wixii kasoo baxo. La socod wanaagsan, asxaabteeda khaaliga ah, maasha Allah. Waa kanaa, gacanta saa ugu soo jarjartay, asxaabteeda. Lovekaan kusoo jarjaray, love heartka kii horena stargaan ka dhigay, maasha Allah, beautiful. Geedaha afkooda horena waa ku calaamadiyey, zigzag aan ugu sameeyey. Qofkii rabo istakiinu ku samaysan karaa, qofkii rabo midida afkeedu ku calaamaysan karaa, flower uga samaysan karaa, design saa jeceshaa samayn kartaa, asxaabee. Marka adinkana iidaa soo dhow, tijaabiya, brobeeya biskidkiina, iida waa diyaarsan kartiin, maasha Allah. Waa kaasaa, heesaas iisoo noqday, maba laga sheekeeya. Xidigaha quruxdii adduunka, maasha Allah, waa laga helay. Caraftiisana maba laga sheekeeyabo. Qeybta dhinacan kaleetaan u bedelayaa xoogaa, waxaa kuleylkaa zaa-id ugu dhawaaday dhinacan, soo dhinaca kalean wax yargelineynaa, kadibna waan soo bixin doonaa. Kana waaba ready, maasha Allah, wuu ii bislaaday, hoosaan iska geliyey. Waa kaasaa stargi, maba laga sheekeeyo, kor iyo hoos ugu dumay. Mideeda kale, kaadisayda waxay kaa caawinaysaa buskudka, waxay ka dhigaysaa qababax. Markaa goosajo afka gelisid, wuu jajabayaa, qajacqajacadu kaa caawinayaa, maasha Allah. Buskud jajaban qurux ah oo ilkaha markaa qababac dhahayo aa kuu soo baxayo. Kaasoo intaasaa loogu talagalay ee may kaa caawinaysaa, bakingkana wuu kuu fixinayaa. Marka asxaabteeda, waa kana saanu iigu soo baxay love heartkii, design qurux badanna wuu iigu sameeyey, zigzag ah, amazing. Adinkana soo tijaabiya, walaaleyga qaaliga, aada iyo aada umahadsantihiin. Qeybtan kaleeta haddana saanaan usoo sameeyey ayagana chocolateka, maxaan ku rahdaye, powderka ah ayaa cocoa powderka la dhaho, aan kusoo qastay wax yar, little bit. Kadibna cadaan iyo waxaa isku mix gareeyey iyo chocolateka. Biskitka marka isagoo diyaar ah dhalooyinkaasaa ku shubanayaa. Markuu iisoo qaboobay kadibna daboolkaa saarane. Waa kaasaahe, asxaabteeda. Meeshaasaa subaxdii labadaada xaba ku quraacane, ilmaha casriga ka dhiganayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maba laga sheekeeyo. Dhaladaas kusoo wada gedistay, maasha Allah. Labada dhalaa usoo qeybiyey qeybtan, qeybta dambena sidoo kaleeto, insha Allah. La socod wanaagsan. Qeybtan kaleetana sidoo kaleeto, insha Allah, aada iyo aaday u qurux badan tahay iyadana, maasha Allah. Waa kaas, asxaabteyda. Channelka subscribe, like, share, commentiga dhinaciina waaye. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin, waa arkay masajadiina quruxda badan leh. Thank you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye ayaa idin leeyahay, asxaabteyda. Bye.